Dadka xaafadda degan waa dad iska masaakiina oo ducafa oo tabar yar. Masaajidana fadli badan baa lagu sheegay dhismahooda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala u dhiso masaajid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannada masaajid ugu dhisaa. Dhismahana waxaa la dayactirkana dhismaha ayuu ka mid yahay. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Baahidaas ayaa markhaati ka nahay annagoo culammadii magaalada ah oo xaafadda maar dadka degan ay noo soo qeyshadeen oo ay rabaan maarta in lala ogaado baahidooda. Maanta waxaa iska batay maar tuhunkii baa iska batay dadka waxaa weeyaan. Marka haddii qof waxaa weeye iska hadlo, waxaa laga yaabaa in laga shakiyo. Sidaa daraaddeed bay culammadii u markhaati gashteen. Marka walaalayaal, soo saaciidaya masaajidkaas. Qof walba oo muxsin wax ku tari karo, akauntaada aakhara wax gasho insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada masaajidkaas, kaalmeyntiisa ku soo dhowaada insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Culamo iga dambeeyaan, culammada ayaa marka waxaa weye ayagana wixii kale ku dari doonaan insha Allah.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, ani magacayga waxaa la dhahaa Ziyaad Cabdulle Buule. Waxaan ka mid ahay culimadii Masalaani. Masaajidkan oo ku yaalo oo la dhaho Ibnu Qayim, xaafadda Cariishley aan ka ahay khatiib oo masaajidka imaamna aan ka ahay. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay xaafadda la dhihi Buula Xaawo oo ku taalo Masalaani. Yaa inoo yeerteen dadkii deegaanka ahay xaafaddii dhibaato jirta oo masaajidka xaafadda aad iyo aad baahi badan u qabaya. Waxay dhaheen kaaliya markhaati nooga noqda, noogu markhaati kaca inay baahidan ay jirto. Waanan aan aragnay baahidii sidii sheekh idin sheegay, baahidaasna way badan tahay. Dhowr shay uu hadda Sheekh Cabdiwahaab iga horreeyay uu sheegay baahiyahaas uu qabaa masaajidka: gogolkiisii oo ku xun, safiita la'aan, dab la'aan, biyo la'aan, waxyaalahaas faraha badan yuu leeyahay masaajidka wuu u baahan yahay. Dadka xaafadda deganaayeyna waa dad oo aad u tabar yar oo waxba maaragtay aan hataa walaa shay aan qabsani karin oo xaafadda waxba aan ka bedeli karin. Masaajidda kale oo Masalaani loo cabanayne aad baa masaajid fara badan magaalada ku taalla, baahi badan baa jirta. Marka way yar adkaata. Marka waxaan maaragtay muslimiinta aan codsi u gudbinaynaa oo annaga odayaasha xaafadda deganaayeen komitiyadoodii iyo annaga culimadii magaalada, masaajidkaas aad uu baahidaas u qabaa, markhaatina waan ka nahay. Dadka muxsiniinta, qofka u baahan ajir iyo xasanaad in uu maaragtay masaajidka ka soo qayb qaato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa suu hadda sheekh idin sheegaya, qofka masaajid Ilaahay dhiso, Ilaahay jannadaasana guri uga dhisi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man tatahara fii beytihi uma mashaa, man tatahara fii beytihi uma mashaa ilaa beytin min buyuut illaah, u socdo guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Markaas waad arkaysaa makaanada iyo ciziga iyo sharafta uu leeyahay masaajidka. Waa guri Ilaahay, ma aha guri hebel leeyahay, guri ree hebel leeyihiinna ma aha. Marka qof kasta oo muslim ah gurigaas waad le, Ilaahay baa iska leh, ajir iyo xasanaadaad ka heli, aakhirada akoonteeda gasho. Waxaad maaragtay xoolahan waa laga tegi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad baxsataan waxa Ilaahay idiin siiyey wax ka mid ah ka baxsada, Ilaahay baa bedel khayraysan oo ka khayr badan intaad ku bixiseen ka badan ku siinaye. Marka waxaa loo baahan yahay in aad masaajidkaasaad aad iyo aad uga soo qayb qaadataan. Nimanka walaalahayna kuleelka masaajid ugu tukan yihiin, kuleelka hadda jiro waad arkaysaan, jilaalkii yaa haddana maaragtay yay ku tukan yihiin kuleel iyo maaragtay qadamaad la'aan aad u dhib badan. Inta marka intaasaan kusoo gaabinayn. Qofka lambarkan, qofkii doonaya inuu wax marag masaajid kusoo caawiyo, lambarkan ha qorto 07, kan ha la soo xiriiro oo kan maaragtay waxaa kusoo diro 0719831821. Waan ku celina si mar labaad: 0719831821.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Ziyaad Macruuf Cumar. Waxaan ka mid ahay dadka meeshan degan qaryadan. Masaajidkana waxaan ka ahay khadiib masaajidkana hadda aan dhex fadhinno. Wax kaloon ku dari ma laha, siday culummada sheegeen, dhibaatadu waa taas. Masaajidka waqtiyadii la tukani jumcaha iyo jamaacaadka waxaa loogu tukan layahay wax la jiro kuleel, safeeta ma laha, waa saad ujeedaan. Dabna maba soo gaarin oo ma laha, oo korontadii weli ma soo gaarin, qarash badanna way u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta, cid walba uu codkaa gaarayo ama maqlo, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala inay meeshaas ay wax kula baxaan, dadka muslimiintana ay anfacaan.
Nabigeenna waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas wa axabu alacmaali ila Allahi suruuran tudkhiluhu calaa muslimin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka kale wax taro, anfaco, ama xoolaha ku anfaco ama cilmiha ku anfaco ama wax un ha ku taro. Waxaana loogu jecel yahay Ilahay agtii subxaana wa tacaala muslim inaad geliso farax. Helo waa in la helo koronto markii hore. Marka korontadana inaad macnaha insha Allahu tacaala nagala qayb qaadataan howlaha. Waxaanan rajaynayn biidni Illahi caza wajalla, aadna aan u filayn xaggiina ka filhaynaa codkan ninkuu gaaro idil arrimaha inaad wax ka qabataan insha Allahu tacaala, Ilahay dartiisna aad wax oola baxdaan. Sidaas weeye xaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Magacayga waxaa la Aadan Adoon Cumar. Waxaan ka mid ahay musalliyiinta masaajidka ama culummada masaajidka. Meeshan masaajidka uu ku yaalo magaceeda waxaa la dhahaa Buula Xaw. Masaajidkan aad buu u dayacaynahay, sidii culummadii hore ay ka warameen. Waa masaajid aad iyo aad maaragtay u baahan maaragtay cawinaad badan u baahan. Marka sida aawadeeda waxay danta qasabtay inaan muxsiniinta walaalaheena muslimiinta meel kasta oo joogaan aan u gudbino arrintan. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida rasuulka uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, meelaha uu ugu jecel yahay waa masaajida, meelaha uu ardada ugu jecel yahay waa masaajida. Marka ninka masaajidka joogo iyo midka ka qayb qaato waa isku wada ajir. Sida aawadeeda jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtaa na soo caawisaan walaalaheena muslimiintahow, muxsiniintow. Hadda waxaa la joogaa waqtigii maaragtaa dadka muxsiniinta sida badan maaragtaa ay dadaal dheeraad ay samayn jireen, oo hadda waxaan galnay maaragtaa bisha barakaysan oo Ramadaane ayaa maaragtaa wax yar nooga laaban. Marka jazaakum Allahu khayran. Wixii aan ka hadli lahaa dhammaan culummada ka hadleen. Intaa way wixii aan wada qabno. Khayr Allah idin siiyo. Lambaradina maxaa malayn cawaankii lacagtii haddii wax leer lagu soo diray waa laidin soo sheegay. Marka waa mahadsantihi, khayr Allah idin siiyo. Maaragtaa muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay dadaal dheeraad noo soo sameeyaan. Hadda waqti xaadirkan waxaa la galay bil Ramadaan. Masaajidkan waxaa hadda ugu sii dhibaato badan ma laha safiita. Marka kuleelana badanna waa jiraan, oo hadda waqti xaadirkan kuleelo badan baa jiraan. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gaabini.
Say sheegeen culummada oo magaalada nooga imaadeen, aan horta magacii maxaa la Maxamed Cabdirow. Maxaan degaynahay meeshaan ka hadlayna waa Garissa County, county Garissa la dhaho, khaasatan Ijara constituencies, haddana wardka Masalani ward. Baahidan kulleyba siday culmo sheegeen intaas way baahidan muddo badan ay soo jirtay. Qof kasta oo muslim waxaan ka codsanaya insha Allah inuu soo garab joogsado baahidan maanta jirto masaajidka ka jirto, oo si lilaahi Ilaahi subxaana wa tacaala accountiisa u gasho. Taas waa mid alxamdulilah. Baahida way badan tahay siday culmo sheegeen, biyo la'aan way jirtaa nafteeda. Maxaa jirta masaajid xataa fence hadduu la helo insha Allah waa muhiimadii, because meelo badanoo maxaa jirta xoolaha ay ka soo galayaan jirtaa. Arrintaas baan rabnay insha Allah inaan bulshadan dhex dhigno oo baahidan masaajidka muddo badanna soo jira insha Allah ummadda u gudbisiino. Qof kasta muslim insha Allah maxaan ka rajaynaynaa khayr ka rajaynaynaa. Lambarkii telefoonkina waa la sheegay, qofkaas oo lagala soo xiriiray oo haddii loo baahdo. Masaajidka muxuu leeyahay? Paybill uu leeyahay, paybill uu leeyahay masaajidka, account uu leeyahay masaajidka, account uu leeyahay.
Waxaan ka mid ahay, magacayga Deeqow Irshaad Dhaqan Alle, buuladan Buulaxa waan ka mid ahay. Buulaxa horta waxay ka tirsan tahay location Gumarey, waana Masalaan ay ku taallaa. Saasaa loo fahmo, Buulaxawdi kale ma aha, waa Buulaxaw Masalaani ku taalla, wardka Gumareyna hoos imaani. Marka baahidan culummada annagaa u yeeranay, dadka meeshan degan oo odayaashaan ka mid ahay. Markaan meeshan kuleel kula tukan wayna waad aragteen, markii salaada la tukado inaad astaaqfursato oo waxoogaa fadhidaa fiican. Hataa masaajidkan lama fadho, markii waa la dareera, sababtoo kuleelka tukashadaaba dhib kugu eba, intaa yaraaba tukanayinba. Marka waxaan filayaa qofka ka qayb qaato inuu ilaah kumada faa'iido badan uu heli doono, sababtoo istaaqfurti iyo istaaqfurti iyo istaaqfurti intaan aan dhammayso, haddaan dhammaysano faa'iidadaas wax baad ka leedahay. Masaajidkan baahidiisa waad aragtay, safiita ma laha, baahidiisa wuu daadinaya markuu roob imaado, gogol male, biyo male, koronto male, intaas wuu u baahan yahay. Intaasna buuladan tabar way u waasay. Saas laaligeedaan culummadan Masalaani joogto aan ugu dhawaaqanay oo walaalaheenna waana noo imaadeen, ayagana khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay muslimiinta daneeyaan oo inay muslimiinta u gargaaraan walaalahoode, inay masaajidkan waa guri Ilaahay, waa beedka Ilaahay, guriganna waxaa iskale Ilaahay. Haddaad wax ku darsatona faa'iido maad helaysaa. Inaad masaajidka nagu garab qabataan, gacan nagu siisaan, annagana aan nii ducayno.
Baybilka waa la sheegay, waa lasoo sawiri doonaa lambarkaasna, qofkaas ay kala soo xiriirtaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaanu ducaynaynaa muslimiinta muxsiniinta oon rajaynayno inay maaragtay masaajidka gacan ka geysan doonaan in sha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idinkiis maaragtay cumriga Allah idin barakeeyo. Muslimiinta gacan ka geysan doonaanow, ceeshka Allah idin barakeeyo, cibaadada Allah idin barakeeyo, ciyaalka Allah idin barakeeyo, cumriga Allah idin barakeeyo, qabriga Allah idin waasiciyo, qiyaamada xisaabta Allah idin fudeeyo, jidka siraadna kala barqil khaatif Allah idinku mariyo, sakaraadka wuu dhib badan yahay, Allah idin fudeeyo, qabrigana waxa ka jira waad ogtihiin, Ilaahay idin waasiciyo. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa qofka shilin ku soo darsado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmulqiyaama uu Ilaahay oga dhigo jidka siraad baritaankiisa kala barqil khaatif. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sidii xadiidka haddaa sheekhu akhrinay, ninkii masaajid dhiso oo maaragtaa la eg buul shimbir ama ka yar, Ilaahay wuxuu u dhisi asagana beed maaragtay ayuu ugu dhisi, maaragtay jannada ugu dhisi. Marka liibaan ka weyn ma jirto, ikhwaani. Jazaakum Allahu khayran. Walaalihiinaa nahay, ducadan maaragtay waa ducaau lghaa'ib. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo oo annagana Ilaahay maaragtay ajir naga siiyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxaad haysaan diin iyo maaragtay duunyaba Ilahay idin barakeeyo, diinta iyo duunyadaba Allah idin barakeeyo, diinan wa dunya Allah idin barakeeyo. Ilahay idinkiisa cudurro baa jiraane oo maanta la dhibaysan yahay, ciddii wax ku soo darsato oo xanuun qabto, Ilaah cudurka ka qaad. Muslimka kalena dhammaan Ilaah cudurka ka qaad. Maaragtay sadaqada wax badan bay taraysaa oo maaragtay haddii aad la baxdo faa'iido weyn bay leedahay oo wax aan la soo koobin karin weeyaan. Marka haddaad wax baxsataan, laga yaabo adigoo maaragtay intaad iskharash garayso, culmo badan intaad aruuriso, raashin intaad kariso, xoolo qasho, maaragtay mashquul badan galaheed, inta yaroo ducada oo maaragtay sadaqada yaroo baxday, Ilaahay inuu maaragtay subxaana wa tacaala xanuunkii kaaga qaado. Marka ninkii waxa la baxo, xanuunyada jiraan Allah ka qabto, asaga iyo dadkiisaba Ilaahay ha ka qabto. Wixii soo qaabilsano balaaya Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay waxaan idinkaaga rajaynaynaa jannaatulfirdowsa, waalidiintiinana Allaha gaarsiiyo waxaad la baxdeen, way u baahan yihiin wixiina Allaha gaarsiiyo. Idinkana maaragtay Ilaahay dartiiskuba wax oola baxeen oo sadaqadooda maaragtay ikhlaas ay noqotay Allah idinka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Anagiyo maaragtay idinkaba Ilaahay waxaan idinkaaga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay raxmadiisa na siiyo, Ramadaanka na soo qaabilsan inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaa waye caliyada maaragtay 07 21 30 10 64, 07 21 30 10 64. Waxaan ka mid ahay culummada masaajidka joogto oo masaajidka ku tukadaan, haddii loo baahdona maaragtay khudbada ka qayb qaataan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan maaragtay idin leenahay Allah idin barakeeyo, Ramadaanka Allah idinka aqbalo. Ilahay idinkiis kulligeen Allah naga aqbalo Ramadaanka, soomka Allah naga aqbalo, camalkeena maqbuula Allah ka dhigo. Wasali allahuma wasallam.